Si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah khawaariijta loona dhiirrigeliyo geesiyaasha qaranka iyo ciidanka deegaanka, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa furimaha hore ee dagaalka gaarsiiyey raashin fudud oo loogu talagalay ciidanka. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka, Bashiir Maxamed Yuusuf, oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ku wareejiyey deeqdan saraakiisha hogaaminaysa dagaalka.
Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay kaalmadan aadna soo gaarsiisay bay noo tahay aad iyo aad. Ciidanku waxaa weeye wuxuu wakiil ka yahay shacabka inuu difaaco oo dhiiggiisa iyo naftiisa u huro dalka iyo diinta iyo dalkaba inuu difaaco. Ballantaas Ilaahay hortii baan ku qaadnoo kitaab baan u marnay. Inaadna soo booqataan oo aad deeqdana soo gaarsiisaan aad iyo aad yaan ugu farxayaa, anoo magaca taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha xoogga iyo taliyahan aaggan magacooda anoo ku hadlayo aad baan kaaga guddoomay. Waxaan rajaynaynaa sida aad ballan qaatay inaan midowno oo cadowga aan u midowno.
Gudoomiye Bashiir Maxamed Yuusuf ayaa xusay kaalinta geesiyaasha dalkeenna ee la dagaalanka argagixisada, isagoo ballan qaaday ka maamul ahaan in ay hormuud ka noqon doonaan ciribtirka khawaariijta iyo in laga saaro deegaanada gambaadka u ah.
Waxaan rabnaa ciidamada inaan u mahad celinno dadaalka iyo haddoo alla yidhaahdo qoraxda ay taagan yihiin iyo howlgallada ay ku jiraan inaan uga mahad celinno. Waxaa fariin gaara ciidamada uga wadaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay ka go'an tahay in haddoo alla yidhaahdo khawaariijta maaragtahay howlgalladooda iyo maaragta sida dalka looga xorey lahaaya cawo iyo maalin u taagan. Waxaa naga go'an maamulka Koonfur Galbeed haddaan nahay, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose haddaan nahay, waxaa naga go'an khawaariijta in laga sifeeyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ku abtirsato. Jananka qeybtan xukumo oo haddoo ala yidhahdo meesha fadhiyo, taliyaha gaarka oo haddoo ala yidhaahdo taakuleynta ciidamada ku magacaaban oo hadda aan ku wareejinayna deeqdan, isagana waa u mahad celinayaa. Gobolka Shabeellaha Hoose meesha aan joogno waa taliskii gobolka Shabeellaha Hoose looga talinayay cadowga looga xoreynaye, haddoo ala yidhaahdo cadowga khawaariijta looga xoreynaye. Ciidamada waxaan leenahay, haddoo ala yidhaahdo, Koonfur Galbeed garabkiinay taagan tahay, hiil iyo hoo ay idinla garab taagan tahay, deeqay diyaar la tahay, xoole geelay diyaar la tahay, haddoo alle wax walbay diyaar la tahay, cadowga inay ciidamada ka barbar dagaalantay diyaar la tahay. Haddoo ala yidhaahdo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddoo ala yidhaahdo taliyayaal, waxaan rabnaa deeqdan inaad nagala wareegtihiin. Kuma eko deeqda hadda waxa aan meeshan ka dhiibayna kaliya kuma ekeen, wax badana isa soo daba yaallo insha Allah. Haddoo ala yidhaahdo deeqdan deeq muhiim ah waaye oo haddoo ala yidhaahdo lasoo diyaariyo oo ciidamada loogu talagalay maaragtahay markii howlgallada ay jiraan loogu talagalay inay maaragtahay energy ka helaan. Waa deeq fiican oo tayo leh haddoo ala yidhaahdo. Way yar tahay, laakiin insha Allah haddoo ala yidhaahdo waana soo badi doonaa. Wax hadda maaragtahay hordhac waaye intaan. Marka soo dhawaaw insha Allah haddoo ala yidhaahdo taliya, adiga iyo generaalka halkan fadhiya iyo dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa haddoo ala yidhahdo sidaad noona soo dhaweyseen haddoo ala yidhaahdo.
Guud ahaan gobolka waxaa si weyn kaga socda howlgallo culus oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha nabaddiidka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.